Marka maanta hadduu ka baxo meesha adigaa fadhiisanaya.
Golaha guurtida waa dhaxal weeye, ilaa guddoomiye iyo ilaa xubin. Hadduu imika xubinnimada ka baxo, dee adigaa soo geli doos kale.
Calow wuxuu yidhi golaha guurtidu waa aqalka saddexaad ama awoodda saddexaad ee dalka. Awoodda labaad waxa weeyaan buu yidhi golaha wakiilada. Waxa maanta dadka u jeclaysanayaan buu yidhi golaha guurtida waxa weeyaan nimankii golaha wakiilada fadhiyey oo ciyaal iyo dhalinyaro isu baxay.
Dee la keenay, dee dad aan la garanayn.
Hay, arrinka aad weyn badan baad halkaa dhaliisha, bal ka waran.
Anigu halkan dhaliil dambe ugu noqon maayo, dee iyaga hawshooda waa dhabta. Wax dadka u garsooree loo baahan yahay. Golaha kan uu leeyahay ciyaal iyo ba isugu yimi iyo waxaan dhahnay, dee waxa weeye waa ka dalka maamulayo, cidana kuu doonaya waa kaa oo markuu lahaa doorashan qabanaya wuxuu ka dambaysiiyey oo la ogyahay imanka in 2 sano diyaar u tahay oo dib loo dooranayo, 2 sano oo loo kordhin ayaa meesha ayaa u yaalla miiska. Markaa golaha keliya weligii dalka hoggaamin jiray dee golahan uu ahaa. Waxaanu qabaa anigu inuu leeyahay lasoo doorto, lasoo dooran maayo, saasay ahaanaya.
Isagu baa ka tegaya.
Isagu ma hadduu awoodi kari waayo dee iska tago odaygu.
Waayo Calow, masxafkii ama museumka, aqalkii museumka magaalada Hargeysa, ma caawa waxaa lagu xidhay calankii dalka Maraykanka. Bal maxaa talo uu ka dhigan yahay calanka magaalada dhexdeeda lagu xidhay?
Wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanku ku dhawaaqayo aqoonsigii Somaliland oo weliba degdega, weliba soo degaya magaalada Berbera, weliba isticmaalayo badda iyo beriga iyo airportka caalamiga ee magaalada Berbera. Hawshaas waa hawl dhan weyn. Marka waxa weeyaan calanka Maraykanka halkaa in lagu xidho aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan qabaa inuu calamo badan oo inagu dhow uu ka sokeeyo kaasu.
Berrina waxaad inoogu xidhi doontaa kii Eritrea malaha.
Haddii loo baahdo, Somaliland halkii dani ugu jirto ilaa iyo calanka Israa'iil baa lagu soo xidhaya haddii ay dani ka gasho. Madaxweynehana waxaan leedahay meel kaste waa inaad tagto oo Colombiyana ha noqoto iyo Brazil, waa inuu ka dego madaxweynuhu oo uu ka doono danta Somaliland. Saasaan qabaa anigu. Laakiin waxaan leedahay dee difaacii dalka waa laga seexday baan leedahay. Maalin walba waxaynu isku mashquulina wax yaraan macno lahayn oo aynu sheeko ka dhigana, oo sheeko waxaa laynooga dhigayaa Kulmiya is haysta kow. Waxyaalahaan dee soconayna waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, kahanuuraa mucaarada. Waxaasu inay waktigu inagaga dhaco meesha ma taalo.
Difaaca qaranka waa laga seexda, ma madaxweynaha ka seexday markaa?
Hadnaafqaadin sidaa nagu daadiyo.